Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ku howlan adkeynta amniga caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay laba jibaaridda dadaalada lagu adkeynayo amniga guud, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan furmaya, looguna diyaargaroobayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan amni sugidda caasimadda iyo howlgallo kale oo ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag oo ay hayaan, waxuuna ku booriyey in ay sii wadaan si loogu guuleysto dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Dhammaan reer Galmudug ayuu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirka dib u heshiisiinta ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin kana shaqeeya danahooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Marka hore, galabta safar aan ku imid magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo degaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib u heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dib u heshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.